Habeen wacan oo wanaagsan. Waxaanu soo gaadhnay wakhtigan hawada idiin soo marin jirnay warkaygii habeennimo, oo wakhtigan oo kale aad ka daawataan telefishinka Saab istuudiyiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Qodobada daawadayaal habeenkan caawa warkayga habeennimo aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a: faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaysa khasaaraha ka dhashay weerar kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen bar kantarool oo ku taala degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Siyaasiyiinta madasha wadatashiga ayaa madaxweynaha Somaliland waxay ugu baaqeen in doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanka lagu qabto wakhtigii loo cayimay. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa dowladda federaalk Soomaaliya uga digay in dastuurka sharciga ah ay ka dhigaan nidaamka 4.5. Xeer ilaalinta gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa dacwad ku soo oogay askari dil u geystay nin madowa. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay hanti dhowr geliyaan maayarka magaalada Burco. Ciidamada dowladda Liibiya ayaa gacanta ku dhigay garoonka diyaaradaha ee magaalada Tripoli. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobadaad habeenkan caawa warkayga habeennimo ku daawan doontaan. Imikiyo haatana kusoo dhawaada qodobada iyo qaar kaloo faahfaahsan.